Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin, ama bacd. Waxaan soo qaadanay oan ku guda sugannahay baabu salaati alkusuuf, alkusuuf walkusuuf. Waxaana loo tukadaa qaab baa loo tukadaa oo nabigu calayhi asalaatu wasalaam u tukaday. Waxaanaynu tilmaanay axaadiistu inay isku khilaafsanta qaabka salaada loo tukaday. Waa laba ragcadood inay tahay waa la isku waafaqsan yahay. Yaa riwaayaadka inoo sheegaya ku yimi qaabka loo tukaday? Nacam.
Ibn Cabaas iyo Cali waxay warinayaan laba ragcadood, afar ragcadood,
Afar
afar ragcadood oo noqonaya sideed ragcadood,
ragcadood salaada duhur oo kale ah,
afar rukuucood baa
afar rukuucood. Nacam. Oo tiiba laba ay leedahay.
laba ay leedahay.
Nacam.
Jaabirna waxa
Taasi xagay ku sugan tahay?
taa
Mid waliba laba rukuuc inay leedahay. Musnad Imaam Axmed. Ayib. Nacam, kamid adigu.
Horta marka hore riwaayada muttafaqa muttafaq caleyha Caaisha radi allahu canha iyo riwaayo uu Ibn Cabaas laftiisu leeyahay waxay tilmaamayaan in Nabigu sala allahu calayhi wasalam laba ragcadood oo afar rukuucood midii waliba ay laba rukuucood leedahay.
Allah Nacam. Xadiiskeeduna
Waa muttafaqun caleyh.
waa muttafaqun calayhi oo axaadiis badan, Caaisha, Cabdullahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Camr bn Alcaas iyo saxaabo kale.
Cali radiallahu canhu.
Kaasi waa sifo. Ayib.
Sifada labaad waxa weeye Cali iyo Ibnu Cabaas radi allahu canhum oo canhuma oo xadiiskoodu ku sugan yahay Saxiixu Muslimka, waxa uu tilmaamayaa in Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu laba ragcadood tukaday oo ragcaddii kastaaba ay afar rukuucood leedahay, oo markaa ay noqonayaan sifadoodu sideed rukuucood.
Sideeday isku noqonayaan. Ayib. Taana waa la soo wariyey. Maxaa kaloo ka mid ah?
Waxaa kaloo
Laba ragcadood oo mid waliba shan rukuucood ay leedahay, xagay ku sugan tahay? Muttafaqun caleyh mayan
min xadiisi Ubay bn Kacb.
sunanta Ubay ibni Kacab. Nacam, fi sunan. Ayib. Insaan hayna hadda idinku labaa sheegtay, saddex baa la haya. Maxaa hadhay? Laba ragcadood in la tukado oo mid waliba laba rukuucood ay leedahay, laba in la tukado mid waliba ay saddex leedahay, taasaa la sheegi marmaanay aawa iga dhacday. Mid waliba inay afar leedahay, mid waliba inay shan leedahay, shan baana ugu badan. Ayib. Seebaa ugu saxiixsan mise intuba waa saxiix? Nacam. Oo majmuuca rukuucaadku noqonayaan inta afar ay noqonayaan, taasaa ugu saxiixsan, waayo axaadiistu iyada ay u badan tahay, Bukhaari iyo Muslimna waa isku waafaqayaan iyo wixii lamida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qoladiina dambe salaatulkusuuf imise jeer buu tukaday? Naam. Ya hal mar buu tukaday, halkii marna qaabkaas ayuu u tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naam. Weli baabkaasaynu ku guda sugannahay, masaa-ishiisiin badan oo kamida waa soo qaadanay. Labada xadiis ee baabka ka hadhay ayaynu qaadanayna insha allahu tacala. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle xilligiis ayay madoobaatay, oo bimacnaa ay isbedeshay oo midabkeedii uu tegey. Waataynu tilmaanay kasafat iyo khasafat inay isku mid tahay. Hadda waxa la isticmaalay khaabaa la isticmaalay, waxa isbedelayda ama madoobaanayaana waa qoraxda weyn, laakiin sida loo badan yahay kasafat ishamsu wa khasafa alqamar baa layihi, sida aayadduba ay leedahay. Laakiin labadaba mid walba ka kale in lagu bedelaa waa banaantay, sanu soo tilmaamay.
Calaa ahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, xilligii nabiga ayay madoobaatay. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam baa istaagay, fasallaa, waa tujiyey, binnaasi dadkii. Faataala, waa dheereeyey, alqiyaama, istaagii. Uma rakaca, waa rukuucay nabigu, faataala, waxa uu dheereeyey, alrukuuca, rukuucdii. Uma qaama, haddana waa istaagay, faataala alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey nabigu. Wa huwa qiyaamkaasina duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii hore uu ka sokeeyo oo bimacnaa uu ka gaaban yahay. Uma rakaca, waa rukuucay nabigu, faataala arukuuc, rukuucda ayuu dheereeyey. Wa huwa rukuucdaasina duuna arukuuci alawal, rukuucdii hore sokadii ay tahay oo bimacnaa ay ka gaaban tahay. Uma sajada, intaa dabadeed waa sujuuday, faataala sujuud, sujuudda ayuu dheereeyey nabigu. Uma facala, waa sameeyey, fi arakcati alukhraa, ragcaddii dambe ee labaad waxa uu ku sameeyey midla maa facala, wixii uu ku sameeyey mid la mida, fi arakcati aluulaa, ragcaddii koowaad. Uma insarafa, nabigu waa ka gadoomay salaada oo bimacnaa waa ka salaamu naqsaday. Walxaal qad tajallat ishamsu, iyadoo quraxdiina ay caddaatay oo ay faydantay oo mugdigii uu ka faydmay. Fakhataba, waa u khudbadeeyey, annaasa, dadkii buu u khudbadeeyey nabigu. Faxamida Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, dushiisana waa ammaanay. Uma qaala, waxa uu yihi intaa dabadeed: ina ashamsa waalqamar aayataani, waa laba calaamadood oo min aayaati illaahi, Ilaahay calaamadihiisa iyo aayaadkiisa ka mid. Laa yaksifaani, isuma bedelaan oo uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, noloshiisana isuma bedelaan. Faidaa ra'aytum, haddii aad aragtaan, daalika, arrinka noocaas, fadcu llaha, Ilaahay bari, wakabiruu, Ilaahay weynaysiiya, wasalluu, tukada, watasadaquu, wax la bax oo sadaqadaysa. Uma qaala, waxa uri nabigu: yaa ummata Muxamed, ummaddii Muxammedow, ummaddii Nabi Maxamedow, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa min axadin, ay maa axadun, qof ma ahaanin. Mintaasi waa zaa'id, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, ay maa jaa'anaa bashiirun ayay la mid tahay, oo minta waxaa lagu ziyaadiyaa min baabi taakiid ayaa loo ziyaadiyaa. Waxaana shardiga sida saxiixa ah ee basriyiintu ay qabaan in nafyi lagu ziyaadiyo ee isbaat laguma ziyaadiyo. Waziida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kama libaaqi min mafar, sida Ibnu Maalik uu yidhaha. Idan maa min axadin, ay maa axadun, axad ma ahaanin, agyaru, mid ka khayro badan, min Allahi, Ilaahay, min an yazniya, inuu zinaysto, cabduhu, addoonkiisa, aw tazniya, ama ay zinaysato, amatuhu, addoontiisa, addoonka Alle iyo addoontiisa inay zinaystaan. Yaa ummata Muxamed, ummaddii Nabi Maxamedow, wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddii aada ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxa aan ogahay, ladaxiktum qaliila, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiira, wax badanna waad ooyi lahaydeen. Wa fii lafdin, lafdi kale oo xadiidkani uu leeyahay waxaa ku sugan: fastakmala, nabigu waxa uu dhammaystiray, arbaca rakacaatin, afar ragcadood oo looga jeedo rukuucood looga jeedo, wa arbaca sajadaat, iyo afar sujuudood ayuu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Caaisha radia allahu tacaala canha waxay inoo faahfaahinaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabka uu u oogay salaada salaatulkusuufka loo yaqaano. Qaabka waataynu hadda sheegnay inay tahay laba ragcadood oo mid walba lagula imanayo laba rukuucood lagula imanayo, laakiin xadiidkan waxay inoogu faahfaahisay qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam u tukanay. Waxay tiri nabigu ataala alqiyaam, qiyaamka ayuu dheereeyey nabigu calayhi salaatu. Oo ragcadda koowaad nabigu suuratu albaqara ayuu dadka ku tujiyey, ama mid lamida sida Ibnu Cabaas uu sheegay.
Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa rukuucay. Rukuucdaa marka uu ka soo kacay ee uu yidhi samica allahu liman xamida, allaahuma rabbana laka alxamd, ee uu istaagay ayuu haddana nabigu qiraa'o labaad oo sii hore ka gaaban xoogaa ayuu nabigu la yimi calayhi salaatu wasalaam. Halkaasna jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihin samica allahu liman xamida haddii la yidhaahdo faatixadii baa lala imanaya, kadibna qiraa'adii baa halkii laga sii waday, sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Bacdu almaalikiya baa waxay leeyihin haddii rukuucda koowaad laga soo kaco oo samica allahu liman xamida la yidhaahdo, tilaawadii iyo qiraa'adii baa halkii laga sii waday, faatixana lala imanna, waayo ragcadda kaamilkaahi hal faatixa ayay leedahay. Iyagoo macnaha eegaya ayaa waxaa yidhahdeen faatixa labaad looma baxa. Laakiin jumhuuru liman xamida la yidhaahdo tilaawadii iyo qiraa'adii baa halkii laga sii waday, faatixana lala imanna, waayo ragcadda kaamilkaahi hal faatixa ayay leedahay. Iyagoo macnaha eegaya ayaa waxaa yidhahdeen faatixa labaad looma baxa. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi sida culimmadu ay u badan yihiin waxay yidhahdeen faatixadii waa lala imanay, bal waxay yidhaahdeen ansixi mayso qiyaamkaa labaad haddii faatixada laga tago, salaaddu ansixi mayso. Marka lala yimaado samica allahu liman xamidah la yidhaahdo, waa qiyaamkii labaad ee ragcaddii koowaad ku sugan ee la dhammeeyo, qur'aankaa la dhammeeyo, waa la rukuucaya. Haddana rukuucdii labaad baa imanaysa, rukuucdana waa in la dheereeyo, laakiin tii hore way ka koobanta, waa ka gaabanta. Marka taa laga kaco ee la yidhahdo samica allahu liman xamida, waa ictidaalkii caadiga, mila asamaawaati wa mila alard wa mila maa shi'ta min shayin bacd. Kadibna waa la sujuuday, labadii sujuudood baa lala imanaya. Labadaas sujuudoodna sida xadiidkani inoo tilmaamay, fa ataala sujuud baa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sujuudda waa dheerey, waana sida saxiixa xadiidkani inoo tilmaamay. Bacdu shaaficiya oo imaamu shaaficina laga soo naqliyey waxay leeyihiin sujuudda iyadu waa sujuuddii caadiga ahayd, oo waxaa la dheeraynaya waa qiyaamka iyo rukuucda, laakiin sujuudda waa sujuuddii caadiga ahayd iyada la dheeraynayo. Laakiin xadiidkana daciifinaya qowlka noocaas oo fa ataala sujuud baa meesha taala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sujuudda waa dheeriyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu labadii sujuudood uu la yimi ayuu isu taagay kii labaad isu taagay. Kii labaadna wuxuu u tukaday qaabkii uu kii koowaad u tukaday hadda aynu sheegaynay ayuu nabigu ta labaadna uu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu intaa tukaday ee qaabkaa uu tukaday ee salaadiina uu ka baxay oo ka salaamo naqsaday ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam fakhataba annaas, dadkii buu u khudbaday oo khudbad buu siiyey. Halkaana waxaa ku sugan salaada salaatulkusuufka loo yaqaano in laynoo siyeeyo in la khudbadeeyo, oo ninka imaamka ah ee dadka tujinaya ama cidda kale doonaysa inay khudbadayso inuu dadka u khudbadayo oo khudbada uu tujiyo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada keliya salaatulkusuufka uu tukaday saxaabadii waa u khudbaday. Sidaana waxaa qaba culamaau shaaficiya ayaa qaba, laakiin jumhuuru ahlilcilm oo madaahibta saddexda kale ah ee aan shaaficiyada ahayn waxay leeyihiin lama siyeynayo in la khudbadayo, mashruuc ma ah. Xadiidkan maxaa lagaga jawaabayaa baa la weydiiyey. Waxay yidhahdeen xadiidkani khudbad toosa ma ah ee waxay tahay un nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka inuu ku tambiihinayo waxa dhacay, waayo salaatulkusuuf in la tukada waxay ahayd wax ku cusub. Ta kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay sheekada yahuuddu Madiine ay ku faafiyeen xilligii qorax madoobaadku uu dhacay ee ay yidhaahdeen waxay u madoobaad inankii Ibraahim ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhalay dhimashadiisa ayay u madoobaad, ayay Madiine yahuudi ku faafiyeen. Nebigu taa beentaa isagoo caddaynayana nebigu waa isu taagay oo hadalka noocaas ayuu jiray. Ee macnuhu ma aha salaatulkusuufka in loo jideeyo in la khudbadeeyo.
Laakiin qowlka noocaasi waa daciif ee jumhuuru ahlicilmi ay ku tageen. Sawaabkuna waxa uu yahay sida shaaficiyadu ay yidhaahdeen xadiidkan Caaisha oo culimmadu ay ku tilmaameen xadiidka ugu saxiixsan ee aan la isku khilaafin ee waxa weeye aadka u faahfaahiyey salaat alkusuuf, xadiidka noocaasina waa inoo caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu khudbadeeyey. Axaadiis kaloo badan oo saxiixaynka ku suganna waa tilmaamay, oo xadiidka Mugiirat bni Shucba iyo xadiidka Cabdullaahi bni Cabbaas iyo xadiidka Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas intuba iyagu waa tilmaamayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu khudbadeeyey. Sida waxaan leenahay sida saxiixa ah in la khudbadeeyo waa mid mashruucay, laakiin khudbadaas ma sidii si jimcaha laba laga dhigayo mise waa mid keliya? Xadiidku ma kala caday, lafdigiisana waxa laga fahmaya khudbad keliya inay ahayd, khudbad keliya inay ahayd. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen laba khudbadood baa laga dhigay iyadoo looga qiyaas qaadanayo salaadii jimcaha iyo ciideenka iyo khudabta lamidka. Culimo kalena waxay yidhaahdeen maadaama aan la caddayn laba khudbadood inay tahay, hal khudba ayaa ku filan. Sidaasaana saxiix in waxa weeye khudbad keliya la khudbaday, haddii laba laga dhigana iyadana wax ba'siyo kuma sugan. Khudbadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah oo uu ku sheegay ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah, oo nabigu uu kaga hadlayo xaaladan dhacday dadka uu u sheegay qorax madoobaad iyo dayax madoobaad waxa keenay iyo asbaabtiisa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wax ka mida uu sheegay, una caddaynayo awhaamta iyo khaladada dadku ay ku dhacaan ama ay fahmayaan haddii waxan oo kale ay dhacaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u caddeeyey. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xaalkaasoo kale haddii uu yimaado in waxyaabahaas la jidaynayo fadcu llah, in la ducaysto oo ducada la badiyo, waana wax mashruuca. Dhib caami haddii uu yimaado ama dhib khaasoo qofka taabanaya haddii ay ku timaado inuu ducada badiyo waa mid sideeda laynoogu jideeyo. Musiibo guud sida kusuuf oo kale haddii uu yimaado in la ducaysto oo waxa weeye dadku ay ducada badiyaan waa mid laynoo jideeyo. Haddii qofka khaasadiis ay dhibaata ugu timaadana waa lamid inuu iyadana Ilaahay xaggiisa uu u jeesto oo uu ducaysto, waa mid laynoo jideeyo. Wasalluu wakabiruu, Ilaahay in la weynaysiiyo oo bimacnaa xuska Ilaahay la xusayo ayuu ka mid in Ilaahay la xuso. Wasalluu, in la tukado. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga haddii ay wax ku yimaadaan, idaa naabahu shayun fazica ila asalaa, nabiga haddii ay hawli ku timaado, hawl adagi haddii ay ku timaado, wuxuu magan gelayay xagga salaada, oo waxa weeye nabigu salaada ayuu badiyey. Tanina waa lamid, maadaama kusuuf uu yimi nabigu wuxuu faraya dadka mu'miniinta ah inay salaada badiyaan. Watasadaquu baa lamida, haddii musiiba iyo dhibaata ay timaado in iyadana sadaqada la badiyo oo wax lala baxo, waayo waxyaabaha dhibka lagu celiyo waxaa ka mid ah in wax lala baxo oo waxa weye wax la sadaqaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa dabadeed waxa uu tilmaamay oo khudbadiisii ka mid ahaa inuu ummadda Nebi Maxamed lahaa magaciisa ayuu nabigu isku magacaabay, booska iyo sharafta Ilaahay siiyey nabigu iskuma magacaabin. Yaa ummata rasuulillah ama yaa ummata nabiyi ma odhan, ama yaa ummata sayidi alkhalqi ama yaa ummata sayidi waladi Aadam. Waxyaabaha noocaasa uu ku magacaaban yahay xaqna uu uleeyahay nabigu ma isticmaalo ee yaa ummata Muxamed ayuu isku magacaabay. Halkaan waxaynu ka faa'iidaysanayna in loo baahan yahay qofka Ilaahay makaano iyo mansilo uu siiyo inuu waxa weeye tawaaduco, oo waxyaabaha noocaas inaanu naftiisa ugu yeelin, iyadoo aynu ogsoonnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciis oo keliya in loogu yeedhaa inay manhi tahay. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Waa la diiday Nebi Maxamed magaciisa oo keliya in loogu yeedho oo qofku uu yidhaahdo yaa Muxamed, Muxamedow.
Waa mid laynoo diiday oo sida aad idinku magacyadiina isugu yeedhaan nabigeena ugu yeedhaan. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam min baabi atawaaduc ayuu waxa weeye sidaa isugu nisbiyey, innaguna waa inuu kaga dayano. Wuxuu nabigu tilmaamay isagoo welibana ku dhaaranay Ilaahay cidina inaanay ka khayro badnayn. Alghayra lafdiga noocaasa hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu sugay. Khayraduna asalkeedu waxa ay tahay oo laga keenay qofku ehelkiisa inuu quudiyo oo dantooda ka shaqeeyo, salaaxooda iyo manfacadooda inuu ka shaqeeyo. Macnaheeda asalkahay waa macnahaasi. Waxyaabaha soo gudagelaya waxaa ka mid ah caan baxay ee soo gudagelaya macnahanaynu naqaanee ah ninku xaaskiisa inuu uga hinaasiyo xumaanta ay samaynayso, hayratu rajuli calaa ahli, ahelkiisa inuu ka kayroodo oo bimacnaa uu ka diidiyo ama uu ka xumaado ama uu ka hinaasiyo xumaanta ay samaynayaan, rag ajnabiga inay la hadasho, socodka inay badiso iyo wixii lamida, iyo xumaan iyo zina inay ku dhacdo, waa waxuu diiday. Culimada luqawiyiintu waxay sheegeen macnaha noocaas waxa uu ka yimi macnihii lugawiga ahaa ee asalka ahaa oo ah ninkaasi qowlkiisa wuxuu xumaanta ula diiday wanaagooda ayuu doonay, magacooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda ayuu iyaga la doonay. Macnaha hayradu ay ku fadhidaa waa macnaha noocaas. Waxaana Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan Ilaahay waxa uu isu sugay ama nebigiisu uu ku tilmaamay tilmaama ah in waxa weeye sideeda loogu sugo, lana gooyo sifada noocaasi inay ka duwan tahay. Waxay qabaan sifatu lghayra Ilaahay in loo sugo, Ilahay in loo sugo. Axaadiis badan baa sugaysa oo aada u badan oo ku sugan saxiixaynka ku sugan, Bukhaariga Muslimna isku waafaqaya ayaa sugaysa. Lafdiga la isticmaalayna haddii la qoonsado waxaa isticmaalay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo cidi Ilaahay aanay uga aqoon badnayn, oo cidi aanay ka affahansanayn, oo Ilaahay uu siiyey jawaamic alkalim, ayaa waxa weeye isticmaalay lafdiga nooca. Wa aclamu billah, khalqiga Ilaahay isagaa ugu yaqaanayo tilmaamihiisa, alfaada uu isticmaalayana isagaa ugu affahansan oo erayada Ilaahay munaasibka u Abuu isticmaalay. Idan haddii ay sidaa tahay in waxa weeye sideeda loo sugo ayaa waxa weye loo bahay. Axaadiista sugaysa aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii Asmaa ee Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa ee uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa shaya agyaru min Allah. Xadiiskii Mugiiratu bni Shucba: laa shaksa agyaru min Allah, oo isaguna muttafaqun calayhi ah. Xadiiskii Abi Hurayra oo isaguna muttafaqun calayhi ah oo uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yaraa, Ilaahay hayra ayuu leeyahy, wa gayrat Allah an ya'tiya almu'minu maa xarama Allah. Ilaahay hayradiisuna waa qofka mu'minkaa inuu xumaan sameeyo oo macsiya uu sameeyo. Xadiiskii Cabdullahi bni Mascuud oo isaguna Bukhaariga Muslim ku sugan ayaa isaguna macnaha tilmaamay oo laa axada agyaru min Allah wa min ajli dalika xarama alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay cidina kama hayaro badna, sidaa awgeed ayuu Ilaahay u xaaraantinimeeyey waxyaabaha fawaaxishta ee foosha xun ee aan wanaagsanayn, keeda muuqanay iyo keeda aan muuqanayn intuba. Sida macnayaashaasoo dhan waxaa inooga soo baxaya Allah subxaanahu wa tacaala xumaanta qofka muslimka ayuu samaynay, isagoo Ilaahay uu doonayo qofka wanaag, isagoo la doonayo oo la doonayo inaanu caasiyin, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xumaanay ficilka qofka noocaasi uu samaynay. Macnaha noocaasa ayaa looga jeeda. Waxaan iska ilaalinaya hayratullah inaan waxa weeye lafdiga noocaasa af Soomaaliga aanu isticmaalo, taasaan iska ilaalinayaa oo hinaaso iyo masayr ka Af Soomaali ahaan inaan Ilaahay ugu nisbeeyo ayaa waxay u baahan tahay in la iska hubiyo.
Waayo xitaa qaamuusyada Soomaaliga ah marka la eego. Nacam. Muxuu yihi jahanama ka warkay? Ayib, waayo ka fariisaa doona. Baaraka Allah fiik. Waayahay, jazaaka Allah, waa mahadsantahay, fadhiiso. Naam. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa la sheegay xadiidkan lagu sheegay waxyaabaha dadku ay ku dhacaan ee macaasida ah ayaa wax ka mida la tilmaamay. Waxaana la sheegay oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam zinadii buu sheegay. Zinada dadku ay ku dhacayaan ee waxa weeye labka ama dhadig oo addoommadii Ilaahay ahi ay ku dhacayaan. Zinadana waxaa loo sheegay sidaynu ogsoonnahay waa dunuubta waaweyn ee dadku ay ku dhacaan, waa min kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara uu waxa weeye uga digay. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Wuxuu leeyahy nabigu haddaad ogaan lahayde waxa aan anigu ogahay ee Ilaahay uu itusay, haddii aad ogaan lahaydeen oo la idin tusi lahaa, in badanna waad ooyi lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen. Taana nabigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu ta noocaasa alay dadku waa idin tusaya waa bulshada ummadda xagga ka yidhi hawshaasi dhamaataya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegaya oo uu tilmaamayo wixii la tusay maalinta noocaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Oo xadiidkan Caaisha lafteed shiikhu waa soo koob, waxaa xaggiisa dambe ku sugan sida waxa weeye Bukhaari iyo Muslim ku sugan nabigu inuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laqad uriitu fii maqaami hada kula shayin ucidtu. Booskanaan taagana waa salaatulkusuufku u taagnaa oo nabigu u ogey, halkanaan taagana waxaa la igu tusay wax kastoo la ii ballan qaado. Kadibna nabigu waxa uu tilmaamay: laqad ra'aytu fii mawqifii haada, waxaa halkaa la igu tusay jannadii baa la igu tusay xilligii aad ii arkayseen anoo wax siibsanay ilaa aan ku dhowaaday laamihii cinabka inaan wax ka go sida la ii tusay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ku daba tukanay ayaa wuxuu sameeyey sidii qof laan siibsanaya oo kale. Jannadii baa halkan loo soo dhigay, sida Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan, jannadii hadda waa samaysanta, diyaar bay, uciddat lilmuttaqiin, sida Alla uu sameeyey. Xiina ra'aytumuunii taqadamtu, xilligii aad i arkayseen ee hore aan u dhaqaaqay waxaan doonayay inaan waxa weeye jannada aan wax ka soo baxo. Waxaa kaloo lay tusay wa uriitu jahannam yaxtimu bacduha bacdan xiina ra'aytumuunii ta'akhartu. Waxaa kaloo lay tusay jahannama oo barkeed barka kale uu jajabinayo, sida ay u ololayso ay u shidan tahay, barhkeedba barka kale uu jajabinayo, yaxtimu bacduhaa bacdan. Xilligii aad i aragteen aanoo dib u baxayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jahannama ayaa la tusay, kadibna ololkeeda iyo guuxa ka baxay iyo sida ay waxa weeye isugu jajabayso ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dib u hinqaday oo dib uga soo tallaabsaday oo dib nabigu calayhi salaatu wasalaam uga soo baxay. Mawaaqifta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la tusay ayaa waxa uu leeyahy: wallahi low taclamuuna maa aclam, haddaad ogaan lahaydeen waxa aan oga oo ah ciddii wanaag samaysa jannada iyo wanaagga sugaya, ciddii xumaan samaysana waxa weeye jahannamo iyo cadaabka sugaya, haddii aad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay lay tusay, ladaxiktum qaliila, in yar baad qosli lahaydeen, walabakaytum kaiira, in badanna waad ooyi lahaydeen.
Ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sida khudbadii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid ahay, waana loo baahan yahay maalinta noocaasa haddii ay sidaa tahay, haddii kusuuf u dhaco kolley inta badan waxaan ogahay inaan la khudbaday oo lama khudbaday, walow madhabta shaaficiyadu ay tahay in la khudbadeeyo, laakiin waxaad moodaa madhabta jumhuurta in lagu socdo lama khudbadeeyo, laakiin waa loo baahan yahay in dadka la xasuusiyo maalinta noocaasa waxyaabaha ku yimina in la xasuusiyo mid aada iyo aada muhima ayay tahay. Lafdi kale waxaa ku yimi oo xadiidkaas soo koobaya istakmala arbaca rakacaatin wa arbaca sajadaat, oo ah qaabkii nabigu uu tukaday, bimacnaa laba ragcadood buu tukaday, mid waliba afar rukuucood bay leedahay, afar sujuudoodna waa leedahay. Idan xadiidkaasina waa xadiis cadiim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laynoo tilmaamay ataala alqiyaam, istaaggii uu istaagaya inuu dheereeyey. Waxaa lagu dheeraynayaana waa qira'a qur'aan in la akriyo. Qur-aankan ma lala jahraya mise codka hoos baa loo dhigay? Waxaynu ogsoonahay salaaddu haddii ay tahay salaad maalin la tukanayo waa in codka hoos loo dhiga. Salaadaha maalintiiya codka hoos baa loo dhigay, salaadaha habeenkiiyana codka saraa loo qaado. Macnaha iyadoo la eegayo ayaa in badan oo culimada ka midi waxay yidhaahdeen salaada waa in codka hoos loo dhigaa, waana jumhuuru ahlilcilm. In badan oo culimada ka mid a ayaa sidaa ku tegay oo leh salaada salaatulkusuuf codka hoos baa loo dhigay oo lala jahri maayo. Laakiin xadiidkan Caaisha aynu hayno lafdi ku sugan saxiixa ku sugan waxa uu tilmaamayaa ana anabiya sala allahu alayhi wasalam jahara fi lkusuufi biqiraa'ati. Nabigu salaada salaatulkusuufka ah qiraa'adiisii waa la jahray oo cod la maqlayo ayuu saxaabadii uu ku tujiyey salaadii. Waa xadiidkan Caaisha lafdi uu leeyahay saxiixa ku sugan. Sidaa awgeed qowlka saxiixa ah waa qowlka noocaasi. Jumhuuru ahlilcilmi waxay daliishanayaan xadiidka Ibnu Cabaasa isaguna saxiixaynka ku sugan ayaa alfaadiisa waxaa ka mida faqara'a naxwan min suurati albaqara, nabigu waxa uu akriyey in lamida suuradda Albaqara la yidhaho. Xadiiskaasay daliishadeen oo waxay leeyihiin haddii uu maqlayay oo nabiga codka kor uu u qaaday, Ibnu Cabaas qiyaasta noocaasa uma baahnin oo ma yidhaahdeen suuratulbaqara in lamida ayuu nagu tujiyey, ma yidhaahdeen. Laakiin xadiidka noocaas waa muxtamil, macnaha ay ka qaateen. Xadiidka Caaishana waa sariix oo macnaha waa ku cadi oo waxay leedahay nebigu waa la jahray. Xadiidka Caaishana waa sariix oo macnaha waa ku cadi oo waxay leedahay nebigu waa la jahray qiraa'adiis oo cod la maqlayo ayuu dadka ku tujiyey. Idan xadiidka Caaisha ayaa ka cad xadiidka Ibnu Cabaas. Xadiidka Ibnu Cabaas waxaa kaloo ku guda sugan, waxaa laga yaabaa Ibnu Cabaas xadiidka xilli dambe inuu sheegay oo uu hayo qiyaastii salaada lagu tukaday, laakiin suuraddii lagu tukaday lafahanteeda aanu xasuusin. Waayo muhimaddu inta qiraa'ada lala imanayo inta ay leeg tahay baa muhim, laakiin suuradda lagu tujiyey iyadu maqsuud sideeda uma aha, ee tuululqiyaas ayaa waxa weeye loo baahanya. Ibnu Cabaasna taasuu soo gudbinay, laakiin suuradda uu ku tukaday inuu cayino waxa weeye uma jeedo. La yaabna ma laha saxaabi suuraddii waxa weeye nabigu ku tujiyey calayhi salaatu wasalaam, ama mid hadda inaga mida salaadii maqrib ee hadda imaamkuina tujinay, haddii aynu isweydiino wixii uu inagu tujiyey waxaa laga yaabaa dad badan inay ilaawaan, sidii ku dhacday Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu markii saxaabadu ay ku xanteen inuu axaadiis badan yahay oo laga shakiyey oo la yidhi axaadiis badanida, ayuu wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka mida isagoo sugaya inuu dadka ka xifdi badan yahay ayaa salaad salaadaha ka mid oo jahriya ayaa masjidka lagu tukaday sida saxiixaynka ku sugan. Markii salaadii laga baxay ayaa nin saxaabadii ka mida ayuu qabtay. Waxa uhi imaamkii hadda waataynu salaada ka soo baxnay, muxuu nagu tujiyey? Wallahi ma xasuustay. Wuxuu ihi hadda waad odhanaysaa axaadiistiisu waa badan, anigu waan xasuustaa suuradda noocaasa iyo ta noocaasa buu inagu tujiyey. Uu sheegay Oo uu doonayo inuu u caddeeyo. Axaadiistiisu waxay u badatay inay tahay inaanu waxba ilaawin. Dabcan nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ugu duceeyey xadiidka inaanu ilaawin. Idan waxay leenahay saxiixu waxa uu yahay in lala jahrayo ayaa waxa weye saxiix. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaama, waa istaagay nebigu, fazican xaaluu yahay mid argagaxsan oo cabsanay, yakhsha isagoo ka baqaya an takuuna inay ahaatay asaacatu saacaddii qiyaamuhu waxa weeye qaa'imatan mid istaagtay ama qad xadarat mid timi inay tahay. Haddii kaanada laga dhigo naaqiso laga dhigo, khabarkiibaa iska xadfan lilcilmi bihi. An takuuna inay ahaato asaacatu saacaddi qad xadarat mid timi ama qaamat mid istaagtay ama qaa'imatan. Haddii kaanada laga dhiga taamana, an takuuna ay an tuujada in la helo, isagoo ka baqaya asaaca saacaddii in la helay, bimacnaa waktigeedii inuu yimi oo iyadu khabar u baahanay. Xataa ata almasjida, ilaa nabigu uu masjidka ka yimi. Faqaama, waa istaagay, fasallaa, waa tukaday, biatwali qiyaami, istaagkiisa ugu dheer buu ku tukaday, wa rukuucin wa atwali rukuucin, rukuucteeda ugu dheer buu ku tukaday, wa sujuudin wa atwali sujuud, sujuudteeda ugu dheer ayuu nabigu ku tukaday. Maa ra'aytuhu, ma arkin, yafcaluhu dheerayntaa isagoo samaynay fii salaatin salaad dhexdeed qadu weligii, bimacnaa qaabkaa uu u tukaday weligii isagoo u tukaday ma arag buu. Uma qaala, waxa uu yihi nabigu: ina haadihi alaayaat, calaamadahan, allatii taasoo yursiluha allahu tacaala, Ilaahay uu soo diro, laa takuunu ahaan mayso limowti axadin, qof dhimashadii u ahaan mayso, walaa lixayaatihi, qof dhimashadiina u ahaan noloshiisana u ahaan mayso iyo dhalashadiisa. Walaakina Allaha se yeeshee Alle yursiluhaa, waa soo diraya calaamadaha, yukhawifu biha, isagoo ku baqdin gelinaya, cibaadahu, addoommadiisa isagoo ku baqdin gelinaya. Wamaa nursilu bilaayaat ilaa takhwiifa ayuu Alla yiri. Faidaa ra'aytum, haddii aad aragtaan, minhaa, calaamadaha xaggeed, shay-an, shay haddii aad ka aragtaan, fadcuu fafzacuu, waxaad magan gashaan ilaa dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, wa ilaa ducaa'ihi, iyo ducadiisa, iyo waistikfaarihi, iyo dembi dhaafka Ilaahay la weydiisanayo. Alfazac laba macnaa loo yaqaanaa luqada. Macna wuxuu yahay in la baqo oo la argagaxo, kaasi waa macna. Macnaha labaadna, haddii ilaa lagu tacadisiiyo fazaca ilaa kada, waxa laga wadaa iltaja'a ilay, waa magan galay, oo macnuhu noqonayo dhibkaasoo kale hadduu idinku yimaado waxaad magan gashaan salaad, waxa weeye magan gala. Waxa la magan galaya waa Ilaah, laakiin waxa lagu magan galayo lagu weydiisanayaana waa salaada la tukanayo iyo ducada iyo istikfaarta la samaynayo. Idan xadiidkanna sida masaa-isha uu tilmaamayo hore ayaynu usoo sheegnay. Waxaa cusub oo keliya salaada kusuuf waataynu bilowgii ku soo sheegnay laba sababood inay leedahay. Sabab waa sabab kawniya, sababina waa sabab sharciyeed. Xadiidkan wuxuu inoo caddeeyey sababtii sharciga ahayd oo ah inuu Ilaahay addoommadiisa ku cabsi gelinayo. Haddii lagu cabsi gelinayana loo baahan yahay in lagu waantoobo oo waxa weeye xagga Alle iyo cibaadadiisa iyo xuskiisa iyo ducadiisa in la badiyo in waxa weeye loo sii. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday baabu alkhusuusi walkusuuf baa inoogu dhammaaday. Baabu salaati listisqaa wuxuu baabu yahay salaada loo yaqaano salaat listisqaa ee loo yaqaano roob doonta loo yaqaano, oo alistisqaa waa talabu suqya, waa in la doono waxa weeye biyo in la doono, roob in la doono ayaa istisqaa la yaqaano. Sidii aynu kusuufka ku soo sheegnay, macnaha looga jeedo waa salaadii baa waxaa loo idaafeeyey, sababteedii baa loo idaafeeyey, yacni salaatun liajli listisqaa ba macnuhu dhacay, salaad loo tukanayo oo loo oogayo In Ilaahay lagu weydiisto roob, in Ilaahay lagu weydiisto. Can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim Almaazini radia allahu tacaala canhu qaal, waxa uu kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa soo bax, yastasqi, isagoo waraab dalbaya oo roob dalbaya. Fatawajaha, waxa uu u jeestay, ila alqiblati, xagga qiblada ayuu u jeestay, yadcuu, isagoo Ilaahay baryaya. Wa xawala, waa bedelay, ridaa'ahu, go-iisana waa bedelay, bimacnaa qaabkii uu ahaa ayuu nabigu ka bedelay. Uma sallaa, waa tukaday intaa dabadeed, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Jahara fiihima, uu kula jahray nabigu, bilqiraa'ati, qiraa'adii uu kula jahray. Xadiikan wa fii lafdi, lafdi kale waxaa ku yimi: ataa, waxa uu yimi nabigu, almusalla, musallihii lagu tukanayay ciidka ayuu nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam, si uu salaada lagu oogay. Salaada loo yaqaano salaat listisqaa waa salaad laynoo jideeyey. Jumhuuru ahlilcilmina waxa ay qabaan oo bacdu ahlilcilmi ay ijmaac ku soo naqliyeen salaadani inay sunno tahay, inay sunno tahay. Dabcan waa ciddii qabta in istisqaa qaabka noocaasa loo tukanayo, oo sidaynu ogsoonnahay haddii istisqaa la samaynayo saddex qaab baa loo sameeyo. Qaab waxay tahay qofku keligii ama iyagoo jamaca inay ducaystaan oo Ilaahay ay weydiistaan roobdoon, inay weydiistaan, waa duco, Ilaahay in la baryo iyadoo aan la tukanayn, la ducaysto, waa qaab duco keliya in lala yimi. Qaabka labaad waa kan hadda laynoo sheegay, in salaad la yidhaahdo salaada roobdoonta la isugu soo baxo oo la oogo, oo axkaamteedii halkan aynu kaga hadlayno, axaadiisteedii aynu ku qaadano. Kaasina waa qaab. Qaabka saddexaad waa salaada jumce dhexdeedana iyadana in lagu sameeyo istisqa, oo khatiibkii khudbadda jumce inuu ku dhex sameeyo istisqaa uu ku sameeyo, oo Ilaahay dadka ugu weydiiyo waxa weeye Ilaahay roob inuu siiyo. Dabcan xilliga la samaynayaana waa xilliga abaartu ay dhacday ee dhulku uu qallalay ee roobkii dadka uu ka raagay. Xilliga noocaasa ayaa la jidaynayaa in qaababka noocaasa loo dalbo oo loogu ducaysto, loo tukado. Jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan salaada salaatulistisqaaga la yidhaahday qaabkaa loo tukanayo in laynoo jideeyey oo ay sunno tahay baa culimada badankooda ku tagay. Culimada xanafiyada la yidhaahdo waxay qabaan qaabka noocaasa inaanay mashruuc ahayn, ee haddii roobdoon la samaynayo in la ducaysto ama salaada jimco dhexdeeda lagu ducaysto ayay sheegeen, laakiin salaadan mustaqilka ah waa diideen oo waxay yidhahdeen mashruuc ma aha. Laakiin qowlkoodu waa daciif. Xadiidkan aynu hayno waa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, maadaamuu saxiix yahay, axaadiis kaloo badanna ay ku ansaxday, nabiguna calayhi salaatu wasalaam istisqaaga uu la yimi. Waxaa mashruuca salaada noocaasa in la oogo xilliga loo baaho. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamay axkaamteeda wax ka mida. Axkaamteeda waxaa ka mida: kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam, lafdiga dambe inoo caddeeyey, ila almusalla. Salaada waa in garoomada lagu oogo, masaajidada in lagu oogaa waa bannaan tahay, laakiin bannaanada in loo baxo oo musallayaadka ciidda lagu tukado ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday, iyadoo nabiga lagu dayanayana tan nooca sala allahu calayhi wasalam yastasqi. Fatawajaha ila alqiblati yadcuu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ducay. Dabcan ducada iyo go-a uu bedelayo intuba khudbadda ayay la socdaan, oo nabigu khudbadda ayuu ku sameeyey, sida axaadiis kale inoo caddaynayso, oo uu ka mid yahay xadiiskii Caaisha ee Abi Daawuud ku sugnaa, oo ay aada u faahfaahisay, oo ay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dadkii uga ashtakoodeen abaarta ku dhacday. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam ballan buu dadkii u qabtay ay isugu soo baxaan. Ballantii baa la isugu soo baxay, waxa la aaday garoonkii baa la aaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu garoonkii u soo baxay ayuu nabigu waxa uu sameeyey dadkii buu u khudbadeeyey, waana u duceeyey.
Kadib buu nabigu markuu nabigu khudbadda dhameeyey ee uu duceeyey ee go-iisa uu kala jeediyey ayuu nabigu salaadii tukay. Idan xadiidkana waynu ka faaidaysanay. Waxaa la sheegay in la ducaystay oo la duceeyey oo nabigu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, go-iisana uu kala jeediyey, ka bacdina salaadii uu tukay. Halkaana masale muhima ku sugan, oo masaladaasi waxay tahay salaatulistisqaa haddii la tukanayo ma sida jumcaha laga dhigay mise waxaa laga dhigaya sida ciid? Baabuljumcana waynu soo qaadan, baabulciidna waynu soo qaadan. Sida jimcaha laga dhigaya maxaynu ka wadna? In la khudbadeeyo kadibna la tukado, ma sidaasaa laga dhigay? Sida xadiiskana tilmaamay, sida bacdu ahlilcilmi baa ku tegey oo waxay leeyihin waa in lala yimaadaa khudbadda iyo ducada iyo waxa la xidhiidha, kadibna salaada la tukada. Laakiin in badan oo culimada ka mida jumhuuru ahlilcilmiga cagsiga ayay ku tagtay, shaaficiyada, xanaabilada, maalikiyada. Dabcan xanafiyadu waataynu sheegnay salaada mayaguma qabaan in qaabkaa loo tukado, waataynu soo sheegnay. Saddexda madhabood ee kale waxay yidhahdeen waxaa la dambaysiinaya khudbaddaa la dambaysiinaya, salaadaa lagu bilaabay, kabacdina bacda salaadka ayaa la khudbadaynaya, sida ciidda loo tukado, sida ciidda loo tukado. Culimada sidaa ku tegay oo aan badnayn oo laga badan yahay waxay deliishanayaan xadiiskanay deliishanayaan, xadiiskan Cabdullahi ibnu Zayd oo saxiixaynka ku sugan, oo uma salla, salaadii baa la dambaysiyey. Xadiidka Caaisha Abi Daawuud ku sugan isaguna waa ku cadiya, oo xitaa khudbaddii wixii nabigu uu ku hadlay iyo ducooyinkii uu ku duceeyey wixiiba intaa ay faahfaahisay ayay waxay tidhi uma nazala, waa soo degay nabigu, fasallaa rakcatayn, kadibna laba salaadii tukaday. Idan axaadiistaasoo dhani waxay ku caddahay in la dambaysiinayo salaada la dambaysiinayo oo sida jumcaha loo tukanayo. Idan jumhuuru ahlilcilmi maxay deliishanayaan? Waxay deliishanayaan xadiis Sunan Ibni Maaja ku yimi oo uu leeyahay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo baxay salaatu listisqaa buu soo baxay. Istisqaa inuu sameeyo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u soo baxay. Fasallaa bina rakcatayn, laba ragcadood buu na tujiyey, uma khatabanaa wadacaa lana. Salaada ka bacdina nabigu waa noo khudbadeeyey waana noo duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xadiidka noocaasa waa xadiis aada daciif u ah, waayo isnaadkiisa waxaa ku sugan Nucmaan ibnu Raashid nin la yidhaahdo oo ka qaadanaya Moxamed ibnu Shihaab Azuhri, imaamka loo yaqaano. Nucmaan ibnu Raashidna waa nin daciif oo waxa weeye culimmadu ay daciifiyeen, oo wuxuu ka mid yahay Moxamed ibnu Shihaab Azuhri dadka ka qaatay dadka ugu daciifsan ayuu ka mid yahay. Welibana waxa uu khilaafay nimankii siqaada ahaa ee lagu kalsoonaa ee Ibnu Shihaab wax ka qaadanaya ayuu khilaafay. Idan wuxuu kulmiyey inuu daciif yahay, wuxuu kaloo daciifka u weheliya dadkii lagu kalsoonaayo ka xifdiga badnaa inuu khilaafay. Sidaa awgeed muxadisiintu xadiidka noocaasa waa daciifiye. Xadiidka noocaasina u babac dhigi maayo axaadiista muttafaqun calayhida ah ee meesha aynu ku haynay saxiixa ah ee tilmaamaya in la khudbadaynayo, khudbada dabadeedna salaada istisqaaga la ooga. Waxaa kaloo laynoo tilmaamay in la ducaysana, oo waxa weeye sida xadiidka Anas ibnu Malik ee saxiixaynka ku sugan, nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbadihiis waxa weeye kuma ducaynay nabigu calayhi salaatu wasalaam ila fi listisqaa, istisqaaga mooyaane. Maa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yarfacu yadayhi fii shayin min adducaa, qacmaha kor uma taagay haddii uu ducaynayo khudbad uu ku ducaynayo ilaa salaada istisqaaga mooyaane. Yarfacuhuma xataa yuraa bayaadu ibtay, nabigu kor buu qacmaha u qaaday ilaa kilkilooyinkiisu ay muuqanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducada la ducaysanaya qaabkeedaa loo ducaysanaya, qaabka noocaasa ama qaabkeedaa qacmaha loo taagay, qaabka qacmaha loo taagayo sida Muslim ku sugan min xadiidi Anas ibni Malik waxa uu tilmaamay Nabigu markuu istisqaaga sameeyey, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qacmaha dhabarkooda inuu waxa weeye xagga samada xejiyey, gudahoodana dhulka inuu xejiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxay noqonaysa? Qaabkaasay noqonaysa oo waxa weeye dusha inuu xejiyey, samada inuu xejiyey. Qaabkan inuu u ducaysana cagsigeeda, qaabkaasaa loo ducaysan cagsigeeda. Xadiidka Anas ibnu Malik culimadu waxay ka qaateen istisqaaga in qaabkaa loo ducayso oo ay tahay in lagu tafaa'ulayo roobka Ilaahay inuu shubo oo Ilaahay oo nagu shub macnaheedu. Laakiin in badanoo culimada ka midi waxay yidhaahdeen macnaha noocaasa loogama jeedo, oo sideedaba asalku waxaa weye oo nabiguna inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii sunanta ku sugnaa ee saxiixa oo tilmaamay: idaa sa'altum Allah fas'aluuhu bibutuuni akufikum. Ilaahay haddii aad wax weydiisanaysaan, waxaad wax ku weydiisataan waxa weeye calaa cashi, oo waxa weeye baabacada dhexe, halkaa dhexe Ilahay wax ku weydiisa. Qaabkaasaa nabigu inoo jideeyey calayhi salatu. Haddii la ducaysanayo tanina waa ka mid bay yidhaahdeen oo waa soo gudagelay. Amaa xadiidka Anas ibnu Malik macnaha looga jeedaa ma aha qacmaha in hoos loo jeedina, ee waxaa la iswaafajinaya labada xadiis, waxaana macnaha inoo sii faa'iideynaya xadiiskii hadda aynu tilmaamay oo nebigu salaada salaatul istisqaaga ducada uu ku samaynay, nebigu qacmaha aad buu kor ugu qaaday. Markuu qacmaha aad kor loogu qaadana ee saro loo taago ee aad loo dallaco, waxaa qacmihii ay u ekaanayaan calaa cashir inay dhulka ay u jeedo. Waa qaabka noocaas oo kale in qacmaha kor loo taago oo qacmuhu ay noocan maa ay xagga dhulka usoo jeesanayaan, laakiin asalku waxa uu yahay in waxa weeye xagga samada loo jeediyo ayaa asalku u yahay. Sidaasay bacdu ahlilcilmina ay isu waafajiyeen oo axaadiistu inaanay iskhilaafsanayn, oo haddii waxa weeye salaada istisqaaga la ducaysanayo qacmaha kor in loo taago, qacmaha in kor loo taago. Waxaa kaloo xadiisku inoo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadaas qiraa'adeedii inuu la jahray. Xadiiskana waa laynoogu cadiyey oo xadiiskan hadal kama taagan oo salaada salaatul istisqaaga ah maalin baa la tukanaya, khilaafna kama taagna in lala jahrayo, xadiiskanina waa cadiyey. Laakiin kusuufka waataynu soo sheegnay iyada khilaaf inuu ku sugan yahay oo culimadu ay isku khilaafsan yihiin. Isxaaq ibnu Raahuyana oo a'immadii ka mida, Imaamu Axmed ibnu Xambalna ay saaxiib ahaayeen, waxa uu yihi salaada kusuuf in salaada lala jahro haddii aynaan daliilba aynaan u ahayn, waxaa daliil inoogu filan salaada jumce iyo salaada salaatul istisqaaga la yidhahdo iyo salaada salaatulciideynka la yidhahdo. Waa saddex salaadoodoo lamida, maalin baa la tukada, jamacna waa lagu tukanaya, codkana waa lala jahray. Tanina waa la mid ayuu tilmaamay Isxaaq ibnu Rahuya. Laakiin waxaanu tilmaamay xadiiskeedu inuu saxiixa ku sugan yahay oo uu sugan yahay. Wa can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu ana rajula dakhala almasjid. Waxa uri Anas ibnu Malik ana rajula nin dakhala almasjida, masjidka ayuu soo galay, yowma aljumucati, maalinta jumca ayuu soo galay, min baabin, albaab buu ka soo galay, albaabkaasoo kaana ahaaday naxwa daari alqadaa, daartii wax lagu kala xukumayey dhinaceeda ahaatay ama jihadeeda. Wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna xaaluu yahay qaa'imun mid taagan, yakhtubu uu khudbadaynay, oo khudbadaasina khudbadii jimcahay. Faistaqbala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii waxa uu soo qaabilay rasuulka alla ayuu soo qaabilay, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan oo ma fadhiisana, waa istaagay. Uma qaala waxa uu: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, halakat ilamwaat, xoolihii waa baabi'een, waa halaagsameen oo waa baxeen, wainqatacat isubul, wadooyinkiina waa go-een oo waa kala go-een. Fadcu Allah, Ilaahay noo bari, yugisnaa, hanoo waxa weeye kaalmeeye, oo bimacnaa roobka ha noo shubay. Algayb waxaa la yidhahdaa matarka ayaa la yidhahda, roobka ayaa la yidhahda. Yugisnaa, roob ha noo shubee, Ilaahay waxa weeye noo weydiis.
Qaala waxa uu Anas, rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay kor buu u taagay biyadayhi labadiisa qacmood khudbadii jimcanaya. Uma qaala waxa uu: Allaahuma Ilaahayow aakifnaa, roobka noos. Allaahuma ya Allah, Ilaahayow aakifnaa, roobka noos. Saddex jeer buu nabigu ku soo celceliyey. Qaala Anas waxa uu: falaa wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, maa nara, kuma arkayno, fi samaa'i, samada, min saxaabin, wax daruura ku arki mayno, iyo walaa qascatin, iyo wax caada, oo bimacnaa samadii waa saafi oo waa cadda. Wamaa baynana, dhexdayada ma ahaanin, iyo wa bayna Sadci, buurta Sadcin la yidhaahdo oo Madiino galbeedkeeda ku taalla. Waxaana laga aqoday qaswatu lkhandaq, dhufayskeedii meeshii nabigu uu joogay, nabigu calayhi salaatu wasalaam afkeedii wey xagga galbeeda, waayo dhufayskii Khandaq waxaa laga soo bilaabay galbeed ilaa bariga ayaa la gaarsiiyey. Afkiisii galbeedka ahaa ayaa waxa uu ahaa buurta Sadcin la yidhaahdo oo dhinaca galbeedka Madiine ka xig. Haddana waxa weeye masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa meelaha ugu dhow dhow, xaafadaha u dhow dhow ayuu ka mid yahay. Waana xaafadii aan deganaa 6dii sane ugu dambeysay Madiine aan joogay, xaafadii aan deganaa wey. Buurtaas min beytin walaa daar, aqal iyo guritoonana uma dhaxaynin. Yacni masjidka nebiga iyo buurtaas waxba noomay dhaxayn, bannaan bay ahay, waxba kama dhisnayn. Wuxuu taa uga jeedaa yacni masaafo badan inay ka arkayaan, waxa weeye dhulka inay ka arkayaan. Qaala wuxuu ihi: fatalacat, waxaa soo kacday oo soo baxday, min waraa'ihi, buurtaa xaggeeda dambe waxaa ka soo baxay, saxaabatun, daruur baa ka soo baxday, mithla tursi, sida gaashaanka oo kale, oo bimacnaa goolada oo kooban, oo waxa weeye ooya goolada. Falamaa tawasadat, markay dhexdhexaadsatay, asamaaa, samada, oo bimacnaa bartamaha samada ay tihiin, intasharat, way fiday oo way kala baxday. Uma amdarat, kadibna roob bay shubtay. Qaala wuxuu yihi: falaa wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'ayna, laadaas waa iska zaa'id wey, waa zaa'ida, ay fa wallah, saasa macnuhu dhacay, Ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'ayna ashamsa, qoraxda maanaan arkin, sabtan, muddo isbuuca. Sabti waa maalinta sabtiga aynu naqaano, laakiin hadda waxaa looga jeedaa, axaadiis kalena waa loo isticmaalay, 7 casho ayaa looga jeeda sabti ka sabti, muddo isbuuca. Qaala wuxuu yihi: uma dakhala, waa soo galay, rajulu nin baa soo galay, min dalika albaab, isla albaabkii buu ka soo galay, fi ljumcati almuqbila, jumcadiina soo qaabilaysay ee dambe. Walxaal rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna, qaa'imun uu yahay mid taagan, yakhtubu, uu khudbadayo, yakhtubu annaasa, dadka uu u khudbadayo. Faistaqbalahu qaa'iman, fastaqbalahu, ninkii baa qaabilay nebiga, qaa'iman xaaluu yahay ninkaasi mid taagan. Faqaala waxa uu: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, halakat ilamwaal, xoolihii waa halaagsameen. Oo kii hore waxaa halaagay abaar baa halaagtay oo abaar bay u dhimanayeen, haddana way maashoobeen oo biyihii baa halaagay. Wanqatacat isubul, wadooyinkiina waa kala go-een. Fadcu Allah, Ilaahay noo bari, yumsikuhaa, ha naga qabto, yacni biyaha iyo roobka ha naga qabte, Ilaahay noo weydiiy. Yumsikuhaa cana, xagga yaga waxa weeye ha ka qabto. Qaala wuxuu uhi: farafaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay kor buu u taagay yadayhi, labadiisa qacmood. Uma qaala waxa uu: allaahuma Ilaahayow, xawaalaynaa, Ilaahayow biyaha waxaad ku shubtaa dhinacyadayada, hareerahayaga Ilaahayow ku shub. Walaa calayna, Ilaahayow dushayada ha ku shubin oo dushayada ka ilaali. Allaahuma Ilaahayow, cala alaakaam, ay anzilhaa cala alaakaam, waxaad ku shubtaa taagaga ku shub, waadiraab, buurahana ku shub, wa butuuni alawdiya, togaga bartamahoodana Ilaahayow ku shub, wa manaabiti shajar, Geeduhu halka ay ka soo baxaan Ilaahayo ku shub. Qaala waxa uu fa aqlacat, way joogtay, oo bimacnaa samadii roobkii bay joogtay. Wa kharajnaa, waanu soo baxnay, namshi annagoo ku soconay, fi shamsi, cadceedda dhexdeeda, oo bimacnaa toddobadaa casho waxa weeye may arag waxa weeye cadceed. Qaala Shariik waxa uu yidhi oo xadiidka soo warinay, fasa'altu Anas bna Malik baan weydiiyey, ahuwa arajulu alawal, ninkaa jumcadii labaad yimi ma ninkii hore miya? Qaala wuxuu yihi laa adri, ma ogi. Laakiin riwaayad kale sida ay tilmaamayaan isla ninkii ayuu ahaa, nin labaad ma aha. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nooca labaad ee loo sameeyo roob doonta loo sameeyo, oo ah salaada jimce dhexdeed iyo khudbadeed in istisqaa lagu sameeyo, sida nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waana xaaladda keliya ee haddii khudbad jimce la khudbadaynayo la ogol yahay imaamku inuu qacmaha kor u taago oo u duceeyo, dadka ma'muumiinta ahina ay iyaguna ay la ducaystaan xaaladda la siiyey, sida xadiidka Anas ee hadda aynu sheegayno, maa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yarfacu yadayhi fii shayin min adducaa uu inoo tilmaamay. Macnahaasina waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbaddii jimce iyadoo socota in lagu duceeyo, laakiin ducadaasi ay tahay Ilaahay in la weydiisanayo dadka waxa weeye abaaraysan Ilaahay roob inuu u sugo in lagu ducayso. Ducada haddii lala yimaado khudbadda jimco dhexdeedana iyaduna waxay ka mid tahay qaababka istisqaaga loo samaynayo ayay ka mid tahay. Xadiidkuna taasuu inoo faahfaahinayaa. Alfaadiisuna waxaan filayaa wax mushkila inaanay ku sugnayn, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbad jimco isagoo khudbadaynaya ayaa ninkaasi ka dhex kacay. Baabuljumcana waataynu ku soo qaadanay, qofku hadduu la hadlayo imaam oo dan uu u sheegay ama hawl muhima uu kala hadlayo, khatiibkiiyo khudbadaynaya in lala hadlo inay u bannaanta, inuu khatiibkii wax u sheego, sida xadiidkan oo kale uunoo tilmaamay. Culimadu waa ka qaatay, waa faa'iido laga faa'iidaysanay. Khatiibkiina kadibna haddii sidaasoo kale loola hadlo ama isagu uu og yahay dadku inay u baahan yihiin roob, inay u baahan yihiin, inuu ugu duceeyo oo istisqaa uu ku sameeyo, waa mid iyadana waxa weye loo sideeyo. Jimcihii labaad waxa weeye dee waa ibtilaa, oo Ilaahay wuxuu uhi wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Wanaag iyo dhibaatada labadaba waa laydinku imtixaanay, oo nicmadii Ilaahay la weydiisanayaba waxay isu bedeshay dhibaatay, isu bedeshay imtixaan isu bedeshay. Sidaa waxay keentay in masjidka uu ku soo noqdo oo Ilaahay uu weydiisto waxa weeye xoolihii inay halaagsameen, oo waxa weeye biyihii ay qaateen, oo la doonayo Ilaahay roobkii inuu ka jiro. Taasna waxaa ku sugan haddii xitaa Ilaahay uu ku nicmeeyo nicmada noocaasa in laga digtoonaado, waayo ma ogi inay niqma isu bedelayso. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam karaamaadkiisii baa ku sugan iyo mucjizaadkiisa, oo iyadoo wax daruura samada aanay joogin ducadaa uu duceeyey ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markiiba waxa soo kacday waxa weeye daruur baa soo kacday, sida axaadiis kale ay tilmaamayso, isagoo mimbarkii aan ka degin ayaa roobkii ku da'ay. Masjidkuna cariis bu ah oo sabadan hadday naga celinaysa mu ahayn, jingadaha hadday naga celinaysa. Roobkiibaa inta uu ku soo da'ay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo garkiisa biyihii ay ka da'ayaan ayuu nabigu mimbarkii ka soo degay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay mucjizaadkiisa ayay ka mid tahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.